رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii xajka. Kitaabkii xajka iyo kitaabkii waxaan ku jirnay tajriidka, khaasatan xajkii nebiga sala allahu calayh wasalam ay saxaabadu markaa la xajiyeen, uuna soo kaxeeyey badan ama budn, iyo mar allaala markii rasuulku uu yidhi sameeya waxaan idin amrayo, haddii aanan xoolo soo kaxayn lahayn oo hadyi ah, wixii idinka aad samayseen oo kale ayaan markaa samayn lahaa. Baabu attamatuc, tamatucii ayuu baab u yahay. Tamatuc waan soo tilmaannay, waa qofka oo inta cimraystaa haddana markaa xajiya. Can Cimraan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi tamatacnaa, waan tamatucnay oo si tamatuc ah ayaan u xajinay waaye, calaa cahdi rasuulilaahi, rasuulka wakhtigiisa iyo zamankiisii ayaan tamatucnay. Macnaha tamatuc ayaan la nimid wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa nazala alqur'aanu, qur'aankuna waa soo degaayey, oo qur'aankii asagoo soo degaaya ayaan tamatucnay. Qaala rajul, ninbaa wuxuu ka leeyahay bira'yihi, ra'yigiisa, maa shaa, wuxuu doono. Waa raggii aan soo tilmaanno, Cumar uu ka mid ahaa oo qabay inuusan tamatuc jirinba, hadduu jirana xilligii nebiga uu qaas ku ahaa, rag noocaas qabaa jiray. Cimraan wuxuu leeyahay wakhtigii rasuulkaanu tamatucnayo si tamatuc ahaan ah ayaan markaa u xajinay. Qur'aanku waa soo degaayey, oo wuxuu ka wadaa haddii layska reebi lahaa oo la nasaqi lahaa, xilligii nebiga keliya uu qaas ku ahaan lahaa, qur'aankaa naga reebi lahaa. Waayo qur'aankuu nooga reebi waayey. Muxuu qur'aanka nooga reebi waayey? Rin baa iska hadlaya hadda, ra'yigiisuu ka hadlayaa. Wax allaala wuxuu doono yuu ra'yigiisa ka dhahayaa, macnaha ka yeeli mayna waaye oo waa tamatucaynaa. Baabu min ayna yadkhulu Maka, xaggee Maka laga soo gelayaa. Can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala, wuxuu soo galay Makkata, Maka, min kadaa'in, kada meesha la yidhaahdo, min athaniyati alculya, waa buurta sare, allatii taasoo bilbatxaa'i, meesha Badxa la yidhaahdo ku taala. Wa kharaja, wuu baxaayey nebiga, min athaniyati suflaa, thaniyada hoose, thaniyada hoose ayuu ka bixi jiray, meesha sarana waa uu ka soo geli jiray. Baabu fadli Maka iyo wa bunyaaniha, Maka fadliga ay leedahay iyo dhismaheeda. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri sa'altu nabiy, nabigaan weydiiyey sal alla alayh wasalam, can iljadri ayaan weydiiyey, jadriga a min albeyti hu, ma beytkuu ka mid yahay? Jadriga beytka miyuu ka mid yahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay nacam, haa. Qultu waxaan idhi famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahayoo lam yadkhuluuhu ay u gelin waayeen fi lbeyti, beytka Kacbada maxay u gelin waayeen? Jadriga wuxuu ula jeedaa waa jidaarka Kacbada. Markaad aragta afar geeska ah, meel waxaa jirta saddexda gees waa bannaan, halka gees Ee marka aad dhaafto maqaam Ibraahiimka xagasha ku xigta meel yar oo saas u wareegsan soo ma jirto, derbi yar oo saas loo dhiso taag ah, Kacbadana aan ku dheganayn, dadkana gobolkana iska fadhiistaan meesha. Meeshaasay ula jeedaa oo waxay leedahay meeshaas beytka ma ka mid yahay? Halaas bannaankay dadka fadhiistaan beytka ma ka mid yahay? Xaramka gudihiisa miya? Rasuulku wuxuu dhahay nacam, ha, wuu ka mid yahay. Qultu waxaan iri bay tiri, famaa lahum lam yadkhuluuhu famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay? Maxaa dhacay waayahee oo lam yadkhuluu aysan u gelinin fi lbeyti beytka, maxaa gudaha loo gelin waaye? Qaala rasuulku wuxuu dhahay ina qawmaki qowmkaaga Caaishay qasarat waxaa ka yaraatay bihim ayaga annafaqatu biilkii, nafaqadii xoolihii Kacbada lagu dhisayaa ku yaraatay. Saa darteed way keeni waayeen inay intay soo wadaan ilaa xijrigaa dhammaan ay wada qariyaanoo Kacbada ay gudaha u geliyaan. Qultu waxaan idhi bay tiri, famaa sha'nu, maxaa xaalku yahay baabihi albaabkiisa, waa albaabka Kacbadee, murtafican kor maxaa loogu qaaday? Fiiri albaabka Kacbada hadda si saani ah qofku uma geli karo. Hadduu rabo inuu qofka iska galo ma geli karo. Sababta maxay tahay? Kor buu jiraa, kor ayuu markaa jiraa. Codka warama, cod ma jiraa? Murtafican, albaabkiisu waa murtafic, maxaa kor loogu qaaday? Caaisha su-aalo badan bay weydiisay nabiga sal alla alay wasalam. Qaal wuxuu yidhi facala daalika, saa waxaa sameeyey qowmuki qoomkaaga, tolkaaga Quraysh baa saas yeelay, liyudkhiluu inay geliyaan man shaauu qofkay doonaan, wayamnacuu ay u diidaan man shaauu ciday doonaan. Ilaa albaabku hoos iska ahaan lahaa qof kastoo iska geli lahaa, laakiin hadda marka la gelaya waa in jaranjaro la doono. Madaxda iyo wufuudda Carabta iyo dadkaasaa la geliyaa, soo maa? Qofkay doonaan inay geliyaan bay ugu talagaleen, qofkay doonaanna ay markaa u diidaan. Walowlaa anna qawmaki, haddii qoomkaagu aysan ahaan lahayn xadiidu cahduhum, ku cusubnaanta ay ku cusub yihiin ballantooda biljaahiliyati jaahiliga, taas haddaysan ahaan lahayn, oo fa akhaafu aan ka cabsanaya an tunkira inay inkirto quluubuhum quluubtooda, an udqila waan gelin lahaa aljadra meesha jadriga ahna filbeyti beytkaan gelin lahaa buu dhahay nebiga. Wa an ulsiqa waxaan ku dhejin lahaa baabahu albaabkiisana bilardi dhulka, albaabka Kacbadana dhulkaan ku dhejin lahaa, albaabka Kacbada dhulkaan ku dhejin lahaa, ee meeshaan bannaanka ay yeeleenna gudahan gelin lahaa. Laakiin qoomkaaga gaalnimay ku cusub yihiin, madaxa intay gacanta saartaan bay dhihi lahaayeen lee Kacbadii baa la dumiyey, Maxamed wax cusub buu la yimid, taasaan ka baqayaa maahane. Fa akhaafu an tunkira quluubuhum an udqila aljadra fi lbeyt wa an ulsiqa baabahu bilardi, inay la yaabaan inaan jidrigana gudaha geliyo, albaabkana aan dhulka ku dhejiyo. Baabu tawriithi duuri Makkata iyo wa bayciha iyo wa sharaa'iha iyo wa ana annaasa fi lmasjid alxaraam sawaa, inay dadku u yihiin kuwa markaa u siman. Tawriithu duuri Makka, dhaxalsiin xaafadaha Maka, iyo wa baycihaa beeceedii, wa shiraa'ihaa iibsigeeda. Beecana waa in la iibiyo, shiraana waa in lasoo iibsado. Wa ana annaasa iyo dadku fi lmasjidi alxaraami sawaa, inay u siman yihiin. Wa fii riwaaya canha ana anabiya qaala lowlaa ana qowmaki qoomkaaga haddii aysan ahayn xadiidu cahdin, ballantoodu miday ku cusub tahay biljaahiliyatin jaahilnimada. Maxaa loola jeedaa? Mardhow bay soo islaameen oo jaahilnimadii ay ka soo islaameen weli wax badan kama maqnaanine way u dhow yihiin. La amartu waan amri lahaa bilbeyti beytka in la dumiyo, fahudima, markaasaa la dumin lahaa.
Fa adkhaltu waan gelin lahaa fiihi dhexdiisa maa ukhrija minhu, wixii laga soo bixiyey. Waa inta bannaanka taala ee haddaan idiin tilmaanay Xijir Ismaaciilka la dhaho, meeshaana gudahan gelin lahaa. Sababtan waxay ahayd baa la yidhi, waxay dhaheen Kacbadaan dhisaynaa, naag faajirad ah oo zaaniyad ah lacagteedaysan ku soo darin, xoolo ribo yaan lagu soo darin, wax xaaraan laga soo shaqeyn yaan lagu soo darin. Saasay nafaqada ugu yaraatay. Maana hantilayaal bay ahaayeen, xaaraan baa ku jirtee. Fa adqaltu fiihi, waxaan gelin lahaa maa ukhrija minhu, wixii laga soo bixiyey. Wa alzaqtuhu, waxaan ku dhejin lahaa bilardi, dhulka waa albaabkiisa. Wa jacaltu lahu, waxaan u yeeli lahaa Kacbada baabayni, laba albaab, baaban sharqiyan, albaab sharqi jira bari, wa baaban gharbiyan, iyo mid galbeed jira, midna ay ka galaan dadka, midna ay ka soo baxaan. Fa balaqtu bihi, waxaan gaarsiin lahaa asaasa Ibraahim, Ibraahim aasaaskiisa, Ibraahim aasaaskiisii ka bilaabay meeshaasaan gaarsiin lahaa buu dhahay nebiga. Can Usaamata bin Zayd annahu qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ayna tanzil, xaggeen ka degaynaa, fii daarika, gurigaaga, bimakata, Maka? Maka haddaan tagno, gurigii Maka aad ku lahayd ilaa meeshaad ku dhalataye, xaggee ka degaynaa? Fa qaala, wuxuu yidhi nebiga: hal taraka Caqiilun, Caqiil ma waxbuu nooga tegay, min ribaacin aw duurin? Ribaacan waxaa loola jeedaa waa dhulka, waxaa loola jeedaa waa calaa buyuutin kathiira. Ribaaca, ribaac iyo duur ama dhul iyo guri miyuu nooga tegay? Caqiil muslim buu ahaa. Wa waritha, wuu dhaxlay Abaa Taalib, huwa asaga iyo wa Taalib ayaa dhaxlay. Walam yarithu, ma uusan dhaxlin Jacfar walaa Caliyun. Macnaha Caqiil ma ahayn muslim dheh. Wahal taraka Caqiilun min ribaacin aw duurin, ma dhul iyo guryuu nooga tegay? Wa kaana Caqiil wuxuu ahaa waritha Abaa Talxa, ay Abaa Taalib, ila Abaa Taalib gaal buu ahaa, gaal buu ahaa. Abuu Taalib maadaamuu gaal ahaa, wixii muslim noqday Jacfar iyo ma dhexlaayaan iyo Cali iyo, laakiin wixii gaalnimo asaga la haystay ayaa dhexlaya keliya. Wixii asaga gaalnimada la haystay Caqiil oo kale way dhexlayaan. Marka guri anagu meesha nooguma yaalo waaye, Caqiilna nooma dhaafin. Wa kaana Caqiilun waritha Abaa Talxa, ayuu Abaa Taalib buu dhaxlay, huwa asagii wa Taalib. Walam yarithu, maysan dhaxlin Jacfarun walaa Caliyun shay-an waxba, liannahumaa, maxaa yeelay, kaanaa muslimiin bay ahaayeen, kuwa muslimiin ahoo may dhaxli karin ninka lagu magacaabo Abaa Taalib. Wa kaana Caqiil iyo wa Aalibna kaafireen bay ahaayeen, labadaasaa markaa dhaxlay. Baabu nuzuulu nabiy, nabiga soo degitaankii sal alla alay wasalam Makata, Maka uu degay. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay xiina wakhtigii araada uu doonay nebiga quduuma Makkata, Maka soo gelitaankeeda, manzilnaa hadan. Xiina wakhtigii araada uu doonay quduumu Maka, manzilunaa buu dhahay, makaanu degeena, meeshaan degayno, hadan berito, bikhayfi Bani Kanaana, waa reer Bani Kanaana khayfkooda. Khayfka waxaa la yidhaahdaa dhulka murtafica ah, man xadara min aljabal, wixii ka soo hoobta jabalka xaggiisa kana sareeya masiilka, waa dhul dhexdhexaad ahoo taagna aan ahayn, meel hoosena aan ahayn. Marka meesha oo Bani Kinaana ay lahaayeen waayo meeshaan degayno. Xaytu waa meeshii taqaasamuu ay isku ballamiyeen cala alkufri, kufriga korkiisa. Taqaasamuu ay iskula dhaarsadeen cala alkufri, yacni daalika almuxasaba, waa meesha Muxasab la yidhaahdo, waa Muxasab. Wadaalika kaa wuxuu ahaa anna Qurayshan, Quraysh iyo wa Kinaanata, reer Kinaanaa, taxaalafad, waxay isku gaashaanbuursadeen calaa Bani Haashim wa Bani Mutalib anlaa yunaakixuuhum walaa yubaayicuuhum xataa yuslimuu ilayhim annabiya, inaan laga guursanin lagana iibinin ilaa ay nebiga soo dhiibaan. Meeshaasay ahayd meesha lagu magacaabo Bikhayfin Bani Kinaana. Mar allaala markii nebiga ay gacan siiyeen reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim ayaa la gooyey. Waa meeshii heshiiska lagu sameeyey Ay markaa isku gaashaan buursadeen waay. Baabu hadmi alkacbati, kacbada duminteeda waay, waa kacbada duminteeda. Wacan Abi Hurayra can inabiyi qaal: yukharibu, waxaa qaribayo, jebinaya, alkacbata, kacbada, duu suwayqatayni. Suwayqatayn waxaa laga wadaa labada suwayqo, macnaha suwayqa waa saaq, waa shanshada lug dheerta, nin ay u yaryar yihiin oo min alxabashati, xabasha markaa ka mid ah, dadka xabashadee madmadow ee Afrikaanta mid ka mid oo ka socda, lugihiisana ay yihiin kuwo saqiir ah, macnaha hoosu u yaryaryahay, u dhuudhuuban yahay, xagga korkuse wuu ka wawan yahay, xagga hoosena waa u dhuudhuuban yahay. Yukharibu alkacbata duu suwayqatayni, mid shanshooyinkiisii labadiisa lugood ay yaryar yihiin oo min alxabashati, dadka madmadow markaa ka mid ah, oo dadka madmadow ka mid ah ayaa kacbada jejabin doona. Xabad xabad buu u fujin doonaa, bulkeeti buu soo qaadaa, wuu tuura, qof joog u dhahayna ma jiro, qof la hadli karo malaha. Macalin jaamacadda Madiina wax ka dhigi jiray, ardada fadhisa wuxuu yiri, baa la yiri, markuu xadiiskan akhrinaya, shabahan markaan fiiriyo ama aan fiirino, Soomaali waa egta, Soomaali inuu yahay ayaa u badinaya buu yiri. Soomaalida markaad fiiriso, macnaa wax yar tashbiih waxoogaa dheeraad ahna waa xadiid kale wuu ka bixiyey. Markaa eega buu yiri, xabashada Soomaalida way yihiinoo Afrikaan waayo, waa koo. Markaad fiirisana xagga hoose way u dhuudhuuban yihiin, soo maa? Bal u fiiriya ragga Soomaalida markii shaatiga gashtaan dhexdan ay dhuuqsadaan, saas maa. Marka wuu fiiriyey sheikha, wuxuu yiri macalinka istaadka, waxaan u badinayaa buu yiri qoladan amay yihiinba Soomaalida ah. Qole waxay ku fasireen xabashada, xabashida naftigooda, Itoobiyaanka. Markasay noqotaba, nin noocaas oo kale ah ayaa kacbada ka takhallusi doona. Aakhiru zamanka kacbada waa la dudumin doonaa, raggaasaana baabi'inaya. Kadib baa weliba xabad xabad bulukeeti intuu saas usoo fujiyo xagga ku tuura, ka kaluu soo qabana xagguu ku tuura, ka kaluu soo qabana xagguu ku tuura. Nin juuqu dhihi karoo la hadli karana ma jiro. In aad baa looga baqayaa. Marka yukharibu alkacbata duu suwayqatayn oo min alxabashati. Can ibni Cabaasin can inabiyi qaal: kaanii bihi, waaba anigoo arkaya, aswada, nin madow, afxaja. Afxaja, afxaj waxaa laga wadaa tubaacidu maa bayna saaqayn, labada saaq waxay way kala fog yihiin, labada labadiisa lugood. Yaqlacuhaa, fujinaya kacbada, xajaran xajaran, dhagax dhagax u fujinaya. Marka la leeyahay marka afxaja, waa meesha ay ka la dhaho waxaa dalbada. Dadka qaarkood dalbooyin bay leeyihin, soo maa? Markay soconayaan labadan saaq waxaad moodaa inay kala leexsan yihiin. Markaasay Soomaalida waxay dhahaan ninka saa u socda dalboole, dal buu leeyahay. Marka nin dalba leh, madow, hoosna u dhuudhuuban ayaa kacbada qaribi doona oo jejebin doona. Soomaalimiya Soomaalida xajaran xajaran, dhagax dhagax ayuu markaa u fujin doonaa. Baabu qowli illahi tacaala: jacala allahu alkacbata albeyt alxaraami qiyaama linnaas washahr alxaraami. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala.